Muuqaalkan sii sheergareeya.
Toddobaadkan soo socda waxaa laga yaabaa inay dhacaan laba dhacdo oo waaweyn, kuwaas oo wax ka bedela nidaamka doorashada ee dalka iyo sidoo kale si guud siyaasadda guud ee waddankaba. Waatan koowaad waa imaanshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo imaan doona magaalada Muqdisho si uu halkaa uga bilaabo ololo iyo sidoo kaleeto wadahadallo uu la yeelan doono saamileyda siyaasadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho si uu halkaa uga bilaabo galaangalkiisa siyaasadeed iyo sidoo kaleeto ololaha uu ugu jiro inuu mar kale hanto kursigan. Imaanshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay dhacaan dhacdooyin waaweyn, kuwaas oo aan hore loo filaynin, sida in la arko mas-uuliyiin hadda ka tirsan dowladda oo kasoo garab muuqday madaxweynaha si ay ololihiisa qayb uga qaataan, iyo sidoo kale wasiiro, agaasimayaal ama dad xil haya oo xilkii iska casilay ama laga qaaday, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ololaha musharaxa madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caadiyan wuu ka duwan yahay musharaxiinta la midka ah ee kursigan doonaya laba sababoodba. Waa mid, waxa uu fursad siiyey xukuumadda iyo sidoo kale dowladda oo ma ahayn mid saddexdii sane iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay mucaarad ah ama miidiya inta usoo fadhiista ama wareysiyo bixiyo mucaaradayay ama sheegaya dhaliilaha iyo qaladaadka ay leeyihiin, marka laga reebo warqadaha baliya iyo kuwa soo jeedina oo isaga iyo sidoo kale madax horeba ay soo wada dirayeen. Tan labaadna waxa waaye inuusan isbahaysi iyo sidoo kaleeto la jir la lahayn mucaaradka kaleeto, yacni ha noqdeen kuwan dowladda u dhow ama ha noqdeen kuwan haddii Ilaahay ku idmaayo samata bixinta la baxay. Waa nin keligiisa. Halkaana waxaa kaaga muuqata inuu odagu qabo kalsooni badan, walow aan la ogeyn meesha ay ku tiirsan tahay. Laakiin dadka siyaasadda indhaindheeya ama aragtiyeeya waxa ay leeyihiin ninkani xuraan fiican iyo sidoo kaleeto galaangal badan ayuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana siyaasadda ku jira oo qaar wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayaal ama sidoo kale taliyaal ciidan ah, dad weli taageersan siyaasadiisa, lana filayo marka ay gabagabo kusoo dhammaato ama uu dhammaado mandate-ka dowladda hadda jirtahay ay soo muuqan doonaan, yacni ay bannaanka imaan doonaan iyaga oo si cad u taageersan kana shaqayn doona ololaha. Qodobka labaad, waxaa la filayaa toddobaadka soo socda ama toddobaadka xigaba in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay ka baxaan axdigii ay hore dowladda ula galeen, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan inay doorasho iskooda qabsan doonaan. Madaxda ugu cadcad oo arrintaa looga shaki qabana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto kan Koonfur Galbeed, walow kan Galmudug ilaa hadda aan la ogeyn, maadaama isaga uu siyaasadiisa gadgadoon badan tahay ayna u badan tahay dhinaca ay saaxiibadii u bataan inuu isaguna raaco. Laakiin labada siyaasi oo sida weyn looga cabsi qabaahi waa labadaas siyaasi. Marka siyaasadda Soomaaliya waa karkarsamaysaa. Haddaa aragta isbuucan inay degan tahay oo xaaladeedu degan yihiin, isbuuca xiga xaalado kale ay la soo bixi doontaa ee.